Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dacwad culus kusoo oogaya ex madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dacwadaasi iyo halka ay ka dhacayso iyo sida loo soo abaabulay xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa oo halkan aan kugula wadaagi doonaa. Ciidanka Danab saraakiishooda ku sugan Garowe waxay hor istaag ku sameeyeen qorshaha Dani ee diiwaangelinta qasabka ah uu ku diiwaangelinayo shacabka si mar kale isaga loo doorto. Shan qodob ayaa la fahansan yahay inay ka hortagayso guud ahaan damaca xilligan uu rabo Saciid Cabdulaahi Deni. Warar dheeraada oo ka soo baxaya heshiiskii ay wada gaareen mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulkaasi Xasan Sheekh Maxamuud, laba arrin ayaa la leeyahay way ku qasabtay in uu la safto dhinaca Lafta Gareen. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay Axad sii baxayso, Isniin ayaa soo gelisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ah hogaamiyaha ururka dib u xoreynta ONLF ee haatan isku bedelay xisbi ka tirsan xisbi siyaasadeedka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagu waramayaa inuu diyaarinayo dacwadii ugu cusleyd oo ka dhan ah Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Khayre. Waxaana dacwadan uu geeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Heeg, iyadoo uu soo bandhigayo cadeymo ku saabsan inuu yahay muwaadin dalkiisa lagu dhibaateeyey oo loo gacangeliyey dal uu baxsad ka ahaa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax 2017-dii isaga oo jeebaysan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ciidan ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo kuwa militariga ay kasoo qabteen magaalada Gaalkacyo qeybta maamulka Galmudug. Kadibna Cabdikariin waxaa loo sii qaaday magaalada Baydhaba, halkaasi ayaa loo sii gudbiyey dhinaca dalka Itoobiya. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax tallaabadaas loo geystay waxay ahayd mid si weyn ay uga xumaadeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynihii xilligaasi xafiiska joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay inuusan waxba kala socon amarka lagu soo qabtay oo Itoobiya loogu wareejiyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuu ka gaabsaday arrintaa. Sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii xilligaasi talada joogay, ayaa ka gaabsaday arrintaas. Waxaa raaligelin ka bixiyey agaasimihii nabad sugidda ee xilligaasi Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo sheegay inuu ka qoomameynayo. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in Farmaajo uu ka warqabay qorshaha lagu soo qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ee lagu dhiibay dalka Itoobiya, uuna Farmaajo daacad u ahaa xilligaasi Itoobiya oo uu ku raaligelinayay in haddii Qalbidhagax loo dhiibo culays badan oo ay ku hayso dalka Soomaaliya ay ka yareyn karto. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa la filayaa in si toosa dacwadiisa markay u bilaabato loogu yeero madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Xasan Cali Khayre, islamarkaana wax laga weydiiyo sida muwaadinkaas Soomaaliyeed ay ugu xadgudbeen islamarkaana ay ugu dhiibeen dowlad uu baxsad ka ahaa. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax markii uu in muddo kooban ah ku xirnaa dalka Itoobiya, dadaalo uu sameeyey Axmed Madoobe waa la soo daayay, waxaana Itoobiya ay ku dhawaaqday in wax dembi ah uusan ninkaasi ku jirin, taasi oo wejigabax ku noqotay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda Qalbidhagax waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida kuwooda ugu qiimaha badan, islamarkaana xisbiga ONLF ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyada rajada wanaagsan ka leh inay la wareegaan hogaanka sare ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo aqoonsi buuxa ka haysta dowladda Itoobiya. Abiy markii uu soo galay siyaasadda oo uu xafiiska yimid, waxa uu si toosa u xaqiijiyey in dhammaan xisbiyada iyo ururadii dagaalamayay uu ugu baaqayo gogol nabadeed iyo inuu soo dhoweeyo. ONLF na waxay ka mid noqotay kuwaasi.
Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu qarka u saaran yahay in xilka lagala wareego, iyadoo kacdoon ciidan magaalada Garowe laga soo sheegayo. Doorasho qof iyo cod ah waa riyada dadka reer Puntland, gaar ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Dad badan oo isaga horay ugu ra'yi ahaa ayay ku kala go'een, waxaana ay tilmaamayaan muddo xileedka u harsan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sida uu wax u rabo in kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole oo ah senatar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya aqalkeeda sare ayaa waxa uu sheegay in macquul aysan ahayn xilligan in Saciid Deni doorasho qof iyo codda uu ka qabto Puntland, islamarkaana riya maalmeed ay tahay iyo in waqtiga uu dheeraysto. Haddaba Korneel Jaamac oo ah taliyaha ciidanka Danab ee Puntland ayaa sheegay isaga oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe in doorasho dadkeeda aysan raalli ka wada ahayn diiwaangelinta aan lagu qaban karin Garowe, islamarkaana ay u dhaarteen dalka, dadka iyo sharafta ummadda inay ilaaliyaan, isagoo sheegay cid kasta oo isku dayda in diiwaangelin aan la isku waafaqsanayn inay ka samayso caasimadda gobolka Nugaal ee Garowe in wixii halkaasi ka dhaca mas'uuliyadda iyagu ay qaadi doonaan. Tallaabadan ayaa loo arkay inay tahay mid muujinaysa in Saciid Cabdulaahi Deni diidmo culus uu la kulmayo haddii uu isku sii adkeeyo arrintanna ay noqon karto xaaladda mid uga sii darta oo xilligan macquul ka dhigta in gebi ahaanba talada lagala wareego. Dani ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxa uu ku noolaa xero ciidamada PMPF ta ay ku leeyihiin dhinaca magaalada Boosaaso, isaga oo ka guuray xaruntii madaxtooyada maamulka Puntland ee dhinaca Boosaaso. Shan qodob ayaa loo arkaa in Dani xilligan ay ka hor imaanayaan in uu markaasi fuliyo damaciisa siyaasadda ee doorashada. Kow, in madaxweynaha codeeyo inuusan muddo kororsi u socon doorashadana ku dhacayso waqtigeeda 8-da Janaayo 2024-ka, si meesha looga saaro damaca madaxweynaha iyo muddo kororsiga aadka loogu tuhmayo. Labo, in dowladda TPEC iyo dhammaan ururada siyaasaddu ay ka heshiiyaan qodobada 13-ka ahaa ee ururada horey miiska ay usoo saareen diiwaangelinta, markii dambena ay ku kala jabeen ururada. Saddex, in wadatashi guud la furo oo dhammaan qaybaha bulshada laga talageliyo qaabka loo wadayo doorashada iyo waxa suuragalka ah in la qaban karo waqtiga kooban ee harsan iyo waxa u baahan dhammaystir kadib doorashada 8-da Janaayo. In dowladda ay joojiso hubka iyo sanduuqyada ay isdaba wado, laguna bedelo wadahadal, isqancin iyo wadar ogol. Shan, in la dhowro nabadgelyada iyo xasiloonida, lagana fogaado wax kasta oo qalqal gelin kara guud ahaan xasiloonida maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu xaalka ku xun yahay, islamarkaana wuxuu isku dayayaa inuu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo ugu yaraan uu ku hirgelin karo damaciisa. Siyaasiyiinta saameynta leh ee Puntland kasoo jeeda ayaa sheegay in Saciid Deni raalli aysan kaga ahayn in doorasho qof iyo codda uu qabto, uusanna qaban karin, oo ay ugu baaqayaan in uu falkaasi ka tanaasulo. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku laaloonaya guul lama filaana oo uu ka gaaray mucaaradka, isaga oo guusha uu ku naaloonayo u soo maray dariiqyo kala duwan. Ugu dambeynna 8 bilood ayaa loo ogolaaday, 4 biloodna doorashada ayaa lagu diyaarinayaa oo sanad ayuu sidaasi xafiiska ku joogayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in laba arrin ay xilligan ku kaliftay in uu la safto dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah shaqsi ay aad iyo aad isku hayeen xilligii mucaaradka uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa dadka la safnaa dhinaca Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isbedeladiisa uu ku wajahay gobolka Koonfur Galbeed waxaa dadku ay u arkeen inay tahay in xilligan uusan curyaamin dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, buuq siyaasadeedna dowladda aysan gelin. Doodiisu waxay ahayd: Al-Shabaab ayaan rabaa inaan bixiyo, mana rabo inaan doorashooyinka dagaalka iga mashquuliyaan ama diiradda dagaalka naga lumiyaan dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale sheegay in mucaaradka saaxiibo badan uu ku leeyahay oo uu ka dalbaday inay sameeyaan wax kasta oo macquul ah oo ay ugu turi karaan dowladda iyo shacabka, taasna ay ku guuleysteen. Xasan Sheekh ayaana ugu dambeyn guul weyn kasoo hoyiyey wadahadaladii halkaasi ka socday. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.